Jazaakum Allahu khayran walaalaha nagala soo qayb galay kulankan aan idinkugu yeernay maanta. Anigoo ku hadlaya guddigii soo qabanqaabiyey kulankan, waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah runtii aad nala qaadateen, ajiibidda aad ajiibteen baaqi aan idiin soo jeedinay, annagoo la soconno inaad tihiin hormoodkii runtii jaaliyadda magaalada Ottawa, ama ha noqoto hooyooyin ama ha noqoto aabbayaal ama ha noqoto community leadersba. Howlo aada u fara badan oo runtii ka baaxad weyn midda shakhsiyan idiin saaran ka waalid ahaan aan ognahay inaad ku jirtaan. Allah idinka abaalmariyo ajiibiddaas aad ajiibteen baaqaan aan idinkugu baaqnay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn intaanan bilaaban hadalka inaan u yeero walaalkeen Sheekh Maxamed Macalin oo noogu furi doono kulankeennan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran, brother Sheekh Maxamed. Annagana Allah nagu anfaco aayadahaas Qur-aanka Kariimka ah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaanan kusii dheeraanin waqtiga. Barnaamijkan aan idinkugu yeernay maanta waxaa runtii mu'alif ama aasaasi ama qofkii soo abaabulay oo maskaxdiisa uu ka yimid, Ilaahay mahaddiis uu nala joogo. An waxaan ka mid ah sidiinoo kale dadkii loogu yeeray inay ka soo qayb qaataan. Marka barnaamijkani muxuu yahay, ujeeddadiisu maxay tahay, xaggee buu ka yimid, xaggee buu ku socdaa, intaba waxaa nala wadaagi doona walaalkeen aad si fiican u garanaysaan, Sheekh Saciid Cali Axmed. Sheekh Saciid Cali Axmed ayaan rabaa wax yar inaan idinkaga sheego. Waa la is yaqaanaa, laakiin waxaan u malaynayaa an waxaan ka mid ahaa dadka ugu aqoon badan. Waqti hadda laga joogo 30 sano qiyaastii ayaan kula kulmay waddanka India oo markaas waxbarasho isaguna uu u joogay, anna aan markaas ku cusbaa. Marka wuxuu ahaa dadkii ugu soo dhoweeyey waddanka India. Sheekh Saciid Cali Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxbarashadiisii ka bilaabay aasaasiga ahayd. Sacuudiga ayuu waxbarashadiisii ka sii waday tii hoose ilaa iyo waddanka Indiya uu dugsigiisii sare kaga baxay, waxbarashadiisii jaamacadeedna uu ka bilaabay. Waqtigii aan ugu tegey dhammaadkii ama dabayaaqadii 80-aadkii, isagoo runtii dhallin yar, waxaa laga yaabaa markaan isdhinac fadhino ama inta badano waxyaabaha lagu yaqaano in laga yaabo inuu in badan iga wen yahay, laakiin aniga isagu waa is aadannahay haddaan iga yarayn. Laakiin runtii waa dadaalka tirada badan iyo sheekhnimada waxaa ka dhigaya maxaan ku nin la wada yaqaano. Sheekh Saciid waqtigaas wuxuu ahaa dadkii aniga igu soo dhoweeyey oo masaajidka maaragtay runtii dadka ugu yeerayey. Dadaalkiisu halkaas ayuu waqtigaa joogay, alxamdulilah. Waqtigii wadankii Soomaaliya u burburay dadku ay usoo qixi jireen meeshaas, ama ha noqoto dhinaca waxbarasho, ama ha noqoto dadkoo diinta runtii loogu yeero oo la baro, ama ha noqotoba in runtii loo gargaaro dadkii Soomaaliyeed ee markaa kusoo qaxay Indiya, dadkii hormoodka u ahaa ayuu ka mid ahaa.
Nasiib waxaan mar kale u yeeshay inuu iiga soo hormaray Canada oo haddana uu igu soo dhaweeyey magaaladan Ottawa deganaanshahaygii. Marka ilaa waktigaas aan Canada isla soo galan, kulle waa taqaanaan oo intaas unbuu ku jiray. After dhowr iyo 20 sano maxaa isbedelay jaaliyadda Soomaalida ee Ottawa? Waxyaabo badan oo wanaagna way jiraan, waxyaabo fara badan oo naga xun iyana way jiraan. Marka it's time, waxaan u malaynayaa waqti in wax la isweydiiyo, la yiraahdo maxaa xoojin kara ka jaaliyad ahaan jiritaankeena meeshan aan sii joogayno. Taas ayuu barnaamijkan laydinkugu yeeray, Canadian Somali Scholarship Fund, runtii asal u ah. Waxaan anoon ku daahin marka rabaa inuu noo sharaxo, nooga sheekeeyo barnaamijka Canadian Somali Scholarship Fund, walaalkay Sheekh Saciid Cali Axmed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. May maqlaysaan walaalaha xagga dambe? Marka hore Ilaah baan subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale. La-aantii aanay waxba soconayn adduunkan. Marka labaadna, Alla ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qof kastoo walaalaha ah oo maanta halkan yimid oo ogolaaday qeyb wakhtigiisa ka mida maanta haba yaraatee insha Allah inuu noo yimaado. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Allah weyne subxana wa tacaala waxaan idinka baryayaa qof kastaoo ducada ajiibay, dacwada aan idinku yeedhna ajiibay, inuu Allah subxana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa maanta yowmal qiyaamaha u buuxiyo. Waana wax fiican dadku markay iscasuumtaan inay isu yimaadaan, wada fadhiistaan, sheekaystaan. Waxaana filayaa dad badan oo iga cilmi badan way fadhiyaan halkan, dhinac kastaba hadday noqoto barnaamijkan aan iminka ka hadlayay, hadday noqoto nolosha qeybaheeda kala duwanba. Wuxuunbaad moodaa malaa inay faduul halkani keentay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan doonaya haddii Alla yidhaahdo inaanan waqtigii aan idinku talagalay aan idinku nidhi insha Allah barnaamijkan uu dhammaanaya inaanu waxba dib aanu insha Allah aanu uga dhicin. Saa darteed insha Allah waxaan geli doonaa barnaamijkan aynu maanta isugu nimid. Waxaan hayaa insha Allah ilaa 20 bahaladan aan halkan aan dhigayo insha Allah. Waxaan rajeynaya in waqtiga ka ugu talagalay waqti ka yar insha Allah aan kusoo gebagabeeyo. Canadian Somali Scholarship Fund, CSS Fund baan imika nidhi. CSS Fund, qolooyinkayga technologygu CSS taan naqaanaa. Markaa CSS ta waa waxyaabo oo internetkiiya waxaa khuseeya. Markaa taasunbaa i fududaatay markay iswaafaqeen CSS tiyo. Markaa CSS Fund, Canadian Somali Scholarship Fund, kas baan Canadianka u horreysiinay, Soomaalidana u dambeeyey. Maha macnaheedu inaan Soomaali ka faana, laakiin dadku programkan ku socda walaa intooda badan waa Canadian more than ay Soomaali yihiin. Marka insha Allah waxaan wax yar ka taaban doonaa un barnaamijkan isaga haddii la yidhaahdo. Laba nuqdun buuna barnaamijkaygu maanta insha Allah ayuu ka hadli doonaa. Luqadda Ingiriiskaan ku qoray. Waxaan ahay dadka Soomaaliga aada u jecel, inta badanna Soomaaliga wax ku bartay, laakiin asxaab badan oo halkan fadhido oo meelo kale ka yimid baa jirta oo igu xanaaqaysa, odhanaysa luqadiina ma garanayno. Marka waxaa sir at least hadda waxaad odhan kartaa Englishna maxaad ka qabtaan? Marka waa ka gacanta qaataageen. Luqada mararka qaarkood waxaa laisoo qoraa markaan wax qoro luqad kala laygu soo qoraa, translatorka Google-ka la yidhahdo aan isticmaalaa imika. Marka haddii la yidhaahdo laba arrimood baan ka hadli doonaa igu kaliftay barnaamijkan. Maaha aniga keligay, walaalaha kale barnaamijkan ku jira insha Allah xagga dambe ka sheegi doonana ku kaliftay. Ilaa 2012-kii iyo 13-kii waxaan aad yara ku yaro dhex jiray qadiyadaha caruurta Soomaalida iyo iskuuladooda iyo halkay ka gaadheen iskuulinkooda. Khaasatanna ma ahaynoo qura aragti ay dadku sheegaan, laakiin nambaro fara badan oo laga qoray ayaa wax ka yara akhrinayay. Marka insha Allah taas waxay igu kaliftay in wax laga qabto booro dadkan dhibaatadan aan arkay. Ta labaad waxa weeyaan laba barnaamij oon insha Allah xagga dambe ka sheegi doona, ama saddex barnaamij oon arkay dadkeenu inay aada u isticmaalaan, laakiin haddana dadkan ka dhashay Soomaalida la yidhaahdo aanu qofnaba ku jirin, ayaa waxay igu qasabtay bal at least In at least aan ka qayb gallo waxyaabahan scholarshipada la yidhaahdo iyo caruurteenna. Meelo badan oo kale ayay dad badan oo kale wax siiyaan, laakiin dadkii ay ka dhasheen waxba lama qabtaan. Marka insha Allah labadaa noqdu barnaamijkay ku koobnaan doonaa. Qaarkeed waa waxyaabahaan hore u soo bandhigay, laakiin aan wax ka bedbedelay. Waxaansan rajaynayaa dadkiina badankiina halkan jooga, intiina badan aanaydu marna ka soo qaybgelin barnaamijyo hore aan sameyno ku saabsanaa tacliinta iyo waxa, laakiin insha Allah waan yara bedbedelay si ay, haddii la yidhaahdo, ay walaaluhu ay uga wada faa'iidaystaan haddii la yidhahdo. Qadiyadda hore markaa igu kaliftay waxa weeye, waxaa jirta qolo reer Torontaan la shaqeeyey. Waxaa jirta qolo oo boardka reer Toronto muddo ay ishayeen. Mana rabo dagaalkooda inaan daraf ka noqdo reer Toronto, laakiin waxaa jirta walaalaan isnaqaanoon macrifo badan leenahay ayaa waxay iga codsadeen inaan eego nambaro schoolinka Canada, maxaa la yidhaahdaa, testaskii waxaa laga qaada, khaasatan magaalada Toronto. Marka waxay igu kaliftay inaan akhriyo, maxaa la yidhaahdaa, numbers badan oonan hore u akhrin jirin. Waxaanay keentay hadalka halkaa ku qoran. Ma aragtaan? Hadal yaroo fudud ma aha. Waa hadal sheegaya inay iskuulka boardka Toronto ay aaminsan yihiin. I think inaanay Ottawana ka fogeyn. Way Ottawa dhibaatada kula jirtaa waxay nin kastay nambarada ururiyaan dadka ethnicga ma publish gareeyaan, ma soo saaraan, laakiin qoladaas way soo saaraan. Laakiin markuu hadalka halkaa ku qoran ay sheegaan oo odhanaya dadka Soomaalida ka soo jeeda, meel kastaba ha ka soo jeedaane, persistent significant achievement gap bay leeyihin. Macnaheedu waxa weeyaan farqiga u dhexeeya dadka kale wax la bartaan iyo iyagu aad buu ballaadhan yahay. Soo saa ma hadalkoodu? Waxa weeyaan farqi aad u dhex u dhexeeya markay noqoto yacni waxbarashada carruur ubadka Soomaaliyeed iyo kuwa ay wax la bartaan, ama ha noqdaan kuwa caddaanka ama communitiyada kale kuga soo horjeeda. Waraaqadan waa report saxay qoreen oo de qolada la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Toronto Board of Education. Hadda u fiirsada, hadal cad weeyaan. Dowlad dhanba, urur dhan oo shaqeeya saas counciloradooda isku raaceen. Persistent, maxaa la yidhahdaa, achievement gap baa jira. Waxaan idin tusaya markaa waxay ka hadlayaan. De waxay ka hadlayaan waa kan. Waxay ka hadlayaan dadka Soomaalida af Soomaaliga ku hadla ee sheegtay inay af Soomaali ku hadlaan 74% inay saddexdaa category galaan. Waxaa jira walaalo ilaa yani PhD tacliin ku haysto halkan ila fadhiya, waana ka xumin aanu ka hadlo, in iyagu ka hadlaan weyaan. Laakiin bal waxaad u fiirsataan saddexda arrimood ee meesha ku jiraaba. Sheekh Maxamed iyo way fadhiyaan. Haddaad macallin tahood saddexdaa arrin aad ku aragto dad, saddexduba waa khatar dee. Hadday noqoto in standardkoodu aada uga hooseeyo achievementkii laga rabay, hadday noqoto special student in lagu guro carruurta. Waxaan akhriyay waraqad dhan baan akhriyay ay gabadh ku samaysay master programkeedii carruurta Soomaalida la geliyay special studentka. Waa waraqadan ay masterkeedii ku qaadatay. Hadda ay waxa ku qoranna waad maxaysaa. Marka in carruurta lagu guro special student laga dhigo, maybe in debate ka jiro, may u fiicantahay, ma garanayo taas, aniga tayda maaha. Laakiin wuxun baa laga hadlaya haddii caruuru special student lagu guro, ama ha mutaan ama yaanay mudan, waa khatarteeday leedahay. Haddii mar kasta la yidhahdo caruurtaasi waxay ka hooseysaa standardkii laga rabayna, khatarteeday leedahay. Haddii la yidhahdo caruurta Soomaalida mar kasta suspensionkooda aada u badanna, iyaduna khatar bay leedahay. Marka waxaad eegtaa 74 percentage, 74 iyo numberka hoose maxaa u dhexeeya? Waa la isdaba mariyun. Maad aragtaan? Cajiib. 4 iyo 7 kun baa meela aragtaan? 4 iyo 7 kun baa isdaba marsan. Waan la yaabay, maogtay, markaan maqrinaya saaka. 47 iyo 74 weeyaan, way isdaba marsan yihin. Ka hoose waa standardka ardayda Ontario, ka sare waa caruurta Soomaalida Ontario. Marka inta Ontario 74 waad aragtaa, ilaa dhowr iyo 20 point baynu ka hooseynaa gapka inagu jira innaka iyo ubadkeena iyo qolooyinka kale. U fiirsada nuqdad baalka labaad. Waxay yidhaahdeen Soomaalida, ardayda Soomaalida 25% waa drop out. I think waxay soo saareen cisho dhaweyd, waxaan akhriyay waraqad, inkastoon weli mala aanay soo saarin. Waxay dhahdeen iminka waa 20%, 80 baa graduate gareebay bay yidhahdeen caruurta Soomaalida. Laakiin u fiirsada, 1440 maxaan ugu qoray? Waa 1404 arday oo wada hooyo iyo aabba leh ayaan ka bixi karin iskuullada Ontario marka la eego caruurta af Soomaaliga ku hadasha magaalada. 1404 arday. Marka xitaa haddii 50% ay noqdaan dadka xunxumee meelaha la leeyahay waxba iibiyaan ama dhibaato kale haysataa, waa crisis bay ku noqonaysaa communitygeena la socda.
Iminka shan qof, afar qof baa la sheegay, lakiin hadday bal intaas bilaa shaqo, bilaa life, bilaa mustaqbal noqdaan, 1400 waa number badan oo weliba schooling system qura, magaalo qura ku jira, number yar maaha. 31% applied streamka waxa la yidhahday qaataan. I don't know applied streamku aragtaan ka qabay, laakiin waxaan arkay carduuda appliedka lagu turo waa qadiyad aad moodaysa inay manhajiyantay caruur yaryaroo geli karaysa bahalo kale in loo recommend gareeyo inay qaataan. Caruurta Soomaalida 31% waxaan arkay, ma hayaan u malaynaya, laakiin graphics baan hayn jiray caddaynaya caruurta iskuullada classka appliedka dhigta maba graduate garoobaan. Waxaan maba graduate garoobaan, waayo waxaa lagu ururiyaa dad liita, ma dad u baahan, dad aan ka bixi karin halkaas iskaga tuuraan. Marka ha ka saaran, laakiin caruurta academiga intooda badan way graduate garoobaan. Marka la yidhaha marka 31 caruurtaada waxay qaataan applied stream, qaarkood ma mutaan, qaarkoodna way mutaan. Laakiin haddii grade 9-ka lagaga soo tuuro ilmihii yaraaba la yidhaahdo, waxay sheegaan dad baa imika diidan applied streamkaba kasoo horjeeda oo leh war ha laysku daro labada qolo. Waayo waxay sameeyeen studies bay sameeyeen intoo ardaydii labadii class la isku daray, caruurtii lalahaa waa appliedku ayba ka fiicnaadeen kuwii kale markii la isdhex dhigay. Way sameeyeen, iskuullaa sameeyey sidaa Ottawa, Toronto, waanay ka fiicneen. Marka dad baa imika ku doodayeen la baabiyaba streamingkan oo aada uga dagaalamaya. I don't know, laakiin wuxun bay ii sheegeen, waxaan akhrinayaa inaanu appliedku wax fiican ahayn. 50% more likely to be suspended ilmaha Soomaaliga ee Toronto wax ka barta, 50% more likely in la suspend gareeyo. Waxaan akhriyay waraqad odhan sida ilmaha Soomaalida 58% inamada, 58% from caruurnimadooda ilaa inta iskuulka ka baxayaan, at least mar ama laba jeer waa laga eriyey iskuulka. 58 inamada maleka rag ah, 58% waa laga eriyey iskuulka. Waxay ku mutaan anu macallin mihi, markaa ma sheegi karo, laakiin waa xun bay, waa wax kuu cadaynaya waxaas inay khatarteeda iska leedahay. Xagga dambe bahallada kuwan halkan haddaad arki kartaan, xaggan hoose waxaa la yidhi 17 caruurta Soomaalida ku hadasha gabdhaha ah ayaa maxay ayaa dee ka hooseeya standardka Ontario, 17. Inamadana waa 33, almost waa double baan u malaynaya inamada aan iskuullada ka taga. Xagga kalena haddaad u fiirsataan waa Ontario, inamada gabdhahana waa 1.8, 1.8, gabdhahana waa 5.3. Markaa u compare garee 5.3, 33 ka jar 1.8 ka jar 17, waa number farqi u dhexeeya weyn baa u dhexeeya. Waad fahmi kartaan marka ina gaabku gaab weyn yahay caruurta Soomaalida caruurta kale udhexaysa. Waayahay, waxaan u maray inaad ila aragteen taa. Xitaa markii iskuullada ka baxaan ubadku, waxay samaysay TDS, waxay dhahdaan cohort group bay eegaan. Marka waxay eegaan shantii sane malaha eegaan, way dabagalaan ardayda. Marka waxay soo saareen caruurta graduate garaysa Soomaalidu waa 60% keliya. Caruurta kalena ama lama hayo ama meel ku dambeeya lama garanayo, laakiin mani ama way graduate garoobin ama waqtigii la doonayaanay kaga bixin iskuulka. Marka dad 40 waxaynu ka hadlaynaa, wax laga qaylinaya waa saddex afar case soo dhacaa lale hebel baa la dilaa. Waxaan ka hadlaynaa number badan oo caruur ayaa mustaqbal aan ku lahayn marka loo eego midabta koorkii, racismka, mashaakilaadka kale, dhaqaale xumadii, mushkiladihii qoyska. Hadday 40kaas ka qayb galaan bilaa dhaqaale, bilaa wax kale, dee khatarteeday leedahay. Haddaynu xitaa idhaahno 10, 20, number badan weeye. Kana wuxuu sheegayaa un kii hore mid lamido. Wuxuu sheegayaa ardayda markii ay jaamacadda ka baxeen kadib, iskuulka ka baxeen, yacni conform gareeyeen, iskuul galeen, waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, 39% unbaa ayaa yidhi iskuul baan gallay, jaamacad baan gallay. Yacni collegekana waxaa galay yacni 11. Ka Soomaalida collegeyada ma jecla. 10 iyo inta kalena meelay ku dambeeyeen lama garanayo. Waxay u baahan tahay studieska badan ee dadkeenu ku sameeya, khaasan gabdhaha iyo walaalaha oo jaamacadaha meelaha sare ka gaadhay. Waanan ku faraxsanay runtii muddooyinkan dambe inaan akhrinayo gabdha iyo inamo Soomaaliyeedoo takhasusoodkooda jaamacadaha ku qaadanaya waxa communityga dhibtiisa. Waa inta badan waynu hadalnaa, laakiin imika waxaan arkay arday ilaa xitaa PhD dooda ku samaynaysa mashaakilaadkeena. Kuwaasaana mutay inay meelahan oo kala yimaadaan, communityga loo furay, inay ka hadlaan waxooda ay ka hadlaan, ay dadka usoo bandhigaan waxay daraasaadkii sameeyeen. Laakiin waa inaynu sii dabagallaa qadiyadaha noocana, maxay ku dhacday, maxay u dhicweday. Saana waqtiga idinka qaadin, gabadh baa jirta laydhaa Farxiye Cabdi. Waxaan akhriyay waraqadeeda ay kaga baxday master programkeeda. 2012kii ayaa la publish gareeyay waraqadeeda, internetka way ku jirtaa. 12, haddaad intaa gelisaan Farxiye Cabdi 12 12, way kusoo saartaa. Gabadhaasi wax shaqo fiican bay qabatay. In fact, numbers badan bay soo saartay. Waxaanay soo saartay graphka halkan ku jira.
Waxay soo saartay graafkan inuu yahay caruurta, yani afar maado bay tiri: math, English, science iyo geography ayaa la study gareeya ardayda mustaqbalkooda la eegaya high schoolka. Marka waxaa la eegaa afartaa maado halkay caruurtu ka joogaan. Bal haddaba waxaad u fiirsataan garaafka sare, 82, 70, 76 iyo 70, iyo garaafka hoose, farqiga udhexeeya waad aragtaan. 82% caruurta Soomaalida Metro Toronto schoolingka dhigtaa ma haystaan level 3 or wax ka hoosey haystaan marka la eego mathka, maadada mathka la yidhaahdo. 82%. Waana daraase cilmiya, maaha waxaan iska samaynayno. Waxay soo dhigtay nambaro ay dad ka horeeyada ay baadheen. 82% caruurta Soomaalidu math ma haystaan. Waanad ogtiin mathku waa qayb aada u muhiima markay noqoto. Even xitaa haddaana caruurtu rabin inay math bartaan, ay rabaan fieldadkan kale, artskana galaan, inay background fiican oo Englisha haystaan ay wax ku qori karaan. Haddii markaa science iyo mathkiina ay ku liitaan, isla markaana ay ku liitaan xaggii waxbarashadii kale, qoritaankii, ilmahaas waxna ma qori karo, waxna ma wadi karo. 18% qura ayaa caruurta ay gabadhaasi baadhay, 18% only ayaa haystaa levelka laga rabayo high schoolkooda. 30% haysta levelka laga rabo math in Englishtooda. 24% sayniska haysata waqtiga waa grade 9 koodii. 30% keliya ayaa haysta levelka ay Ontario ka rabto ardayda iskuuladooda dhigta. 70, 76, 70, 82 waqtigii la baadhay ardaydaasi midna muusan haysanin, maxaa la dhaha, wixii laga rabay. Taas waxay ku cadaynaysaa markaad rabtaan problemskan crimeka iyo mashaakilaadka badan ee leh, waa inay nambaradan ay kaa fikirsiiyaan. Haddaanay caruurteenu ay sidaa yihiin, I think Ottawa inay way sameeyaan baa laygu, way qoraan iyaga laftigoodu, yani ardayda way record gareeyaan, laakiin ma publish gareeyaan. Waxaan ogay qola Africano organization raba inay sameeyaan, inay doonayaan inay force gareeyaan Ottawa Board of Education inuu soo saaro numberskan. Ogay qolooyin, yani waxaa jira group madowga magaaladan ka jiro raba inay force gareeyaan inay Ottawa ay ku khasbaan inay soo saaraan numberskan si loo ogaado xadka laftigeeda. I don't know xaggay ku dambeeyeen, laakiin qolaa sidaa rabtay. Waxaan doonayaa, walaalayaalo, marka tan kale ku xigta, garaafkan ku xiga waxa unbuu ii sheegaya. Waxaan doonay markay gabadhu soo dhigtay nambarada ay qortay, anigaa waxaan doonay markaa intaan wixii ay akhriday akhriyo inaan dabagalo, is idhaahdo waxaan ma wax idinkoo qura idinku khaasa mise communityyada kalena way idinla wadaagaan? Marka waxaan doonaya inaan afar qolo is ag dhigo: qolo la yidhaahdo Carabta, qolo la yidhaahdo Bangladeshka, qolo la yidhaahdo Chineska iyo qolada la yidhaahdo Soomaalida. Soo ma cadda talow? Sabab ogaan baanan sidaa u sameeyo. Waxaan doonaya inaan ogaado qaarkood isku life, isku nolol baynu nahay xagga dhaqaalaha. Qolada Bangladeshka la yidhaahdo intooda badan waxay degaan Toronto, xaafadaha dowladday degaan, economygooduna ma badna se dhaqaale economic waynu isu dhownahay, waa badankoodu waa iska masaakiin bay u badan yihiin. Qolada Chineskana waa taqaanaan iyaga Chineska dadka xitaa caruurteennaabaan aaminsan inay la tartami karaan. Marka waxaa loo haystaa inay khatar yihiin. Marka iyagana ogaan baan u qaaday. Carabtuna de isku diin baynu noo, waxaan qolooyinkan aad wax wadaagtaan iyagana baleega. Qolada ugu dambaysaana waa Soomaalida. Garaafka xagga midigteeda jira, idinkana bidixdiina jira, waa garaafka ugu yar, waa kii Soomaalida. Maadooyinkaan eegnayna waa afartii maado in idiin sheegaya haddii la yidhaahdo. Marka haddaad eegtaan, haddaad barbar dhigto caruurteena achievementkoodu waa ka hadday noqoto sayniska aan idiin eego, yacni haddaan eego caruurta oo Chineska u dhalatay 70% haysta, Bangladeshka 59, Soomaalidu waa sideed, Carabtu waa waxbay nama dhaamaan mathka, dhowr iyo 80, 30, 38. Waxay ii caddaysay markaad aad daraasaad cilmina ku samayso, even xitaa gap baa inaga haysta dadkaynu isku socio economiga nahay Soomaalida. Waana waxay dad kale baari karaan, ani ma baari karayo. Walaala iga cilmi badan baa jira, malaha horena wax uga qoray, imkana laga yaaba inay mustaqbalka wax ka qoraan. Laakiin waxay caddaynaysaa inay jirto mushkilad ah caruurteenu inay markay noqoto tacliinta ay la tartami karayaan dadka ay wadanka la degayn, ama qaxootiya ama ay la midka yihiin. Caddaan meeshan kuma jiraan, waa ama waa immigrant Chinese ama Caraba ama Hindiya iyo wixii la mid ah. Laakiin waad aragtaan say u kala garaafkoodu kala yari. Intaanan insha Allah noqdadii labaad aanan tegin, waxa weeye beri dhexdii markaa waxaan arkay Canada maalin dhexdii mala Salaam Mosque baan ku sameeyey qadiyad aan ku sameeyey. Waxaan baadhnay markaa mushkiladdu xaggee ka jirtaa. Waxaa soo baxday markaa iskuullada weeyaan.
Qayb ka mid iskuullada weeyaan ay carruurteenu wax ku barataan. Markaa iminka waxaan idin tusi doonaa bahal kale. Laba magaa Torontona mar baan presentation ku sameeyey, reer Torontona aan bahalkooda baadhay, Toronto schoolingkeeda. Waxaan idin tusi doonaa wax isku midaan idin tusaya halkan. Qadiyadan waa Ottawada, maxaa la yidhaahdaa, iskuullada Ottawa. Graphka markaa xagga sare jooga, iskuulka ugu sarreeya maaragtaan, dadka xaafadaa degani waxay sameeyaan averageka lacagtoodu waa 186,000 weeyaan reerka qoyska lacagta soo gasha. Qolada ugu dambaysana waa xaafadaha caruurteenu u badan yihiin, iskuuladooda incomekoodu waa 31,000. Xataa waxaan ku doodayaa dadka Soomaalida qaarkood incomekoodu kaa uu kasii hooseeya, 31,000 sanadkii inuu soo galo. Marka maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa, ugu fiirsan graphka Canada, iskuulladu waa lacag bilaash maaha dee. Way xaafadii aad degaysay wixii oo dhan baa ayaa ku yeeshay qaabayn iskuulladii. Waayo haddii kii 186,000 sameynaya iskuulku degayay lama mid aha ilmaha 30,000 sameynaya aabihii hooyadii ay sameynaya. Haa, xaqiiqatan qaar 100 ay sameeyaan, 31 ay sameeyaan baa ka fiican qaar, laakiin generally iskuullada noocaas isku mid maaha. Waxaan arkay markaa Toronto waa Ottawa waa la mid. Iskuullada Soomaalidu carruurtoodu dhigataan waa kuwa ugu dambeeya, xagga dambe yaala, ama high school ha noqoto ama ha noqoto. Waxa waan iska masax magacaanta hoosta waan ka jaray, waxba ma raba inaan magacyada ku qoro, laakiin iskuullada graphka hoosta, graphka cas hoosta joogoo dhan waa iskuullada carruurteena ay ku badan yihiin. And I don't think carruurta iskuullada ka soo baxaysa aan qaarkood ka warhaya inay iskuul ay achievement gapkan waxaan laga hadlaya ay samayn karaan. Shaki badan baan ka qaba. Torontaan markaa eegay, Torontona wakaasoo maaragtaan gapku waa isku mid uun de. Inamada reer Toronto yidhi bahasha aan samaynayay waxay yidhahdeen iskuulladan Kipling la yidhaahdo, CI Scarlett iyo labadaa iskuul maaragteen waa iskuullada ay u badan yihiin, maxaa la yidhahdaa, dadka yacni Soomaalidu u badan yihiin. Iskuullada ugu dambeeya 133-ka la sameynaya iskuullada waxa weeyaan meelaha dee lacagta le ku yaalaan. Markaas su-aashu waxay tahay, ama Toronto tag ama Ottawa tag, iskuulladu waa isku midun, dadka ka soo baxayaana waa isku mid. Laba arrimood baan dooni intaanan halkan ka yaro gudbin inaan insha Allah sheego. Waxaan akhriyey inaan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, gabadh la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Faaduma. Faaduma waxay ka baxday iskuullada iskuul ka mida. Waxay ku noolayd xaafad Toronto xaafadaha ugu liito, Jameson maa la yidhaha talo, Jane Finch. Ha, xaafadda ugu waxay ka baxday iskuul ay tidhi 50% caruurta Soomaalidu way drop gareeyaan. Waxay ka baxday iskuul aanad iyo environment xaafadda maalin kasta xabad la isku dilayo. Gabadhaasi waxay iminka dhigataa oy jaamacad ka dhigataa jaamacadaha ugu sarreeya Ingiriiska. Jaamacad 14 kaga jirta adduunka ayay dhigataa oo College of London la yidhaahdo. Scholarship full ay ku dhigataa oo nin oo waraqadeedan akhriyay marka ay ku samaysay caruurta Soomaalida psychologyga ay ku samaysay Toronto markay kaga baxaysay masterka. Waan dabagalay marka ilaa iyo waxay joogtaa way ka baxday. Marka gabadha waxaa la yidhaahdaa Faaduma la yidhaahdaa, ina yarna Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan doonaya inaad intuso tacliinta muhiimadday leedahay dee. Waayo gabadhaasi waxay tiri wixii i caawiyey baan waan ka badbaaday, laakiin in badan oo qayrkay kamay bixin. Waa kuwa ama qaarkood xabadda isla dhacaya ama kuwa suuqyada wareersan. Marka muhiimadda tacliintay sheegaysaa, inkastoo iskuulku khatar iska ah, haddana se ka danta Ilaahay wuu ka badbaadiyo maanta. Yacni waa scholar, waa gabadh scholar weeyaan marka loo eego macnaha maadaday baadhayso iyo iskuulladay ka baxdo iyo meelahay dhigato. Waxayna fahantay macnaha qiimuhu inuu tacliintu ay tahay waxa qura ka badbaadin karaysaa mashaakilaad badan ay dadka ay ka dhalatay ay ku jiraan. Inanka kale waxaa dhaha Maxamed. Maxamed iskuuladaasun bisna ka baxay, laakiin waa inan yaroo drop out noqday. Wuxuu raadsaday lacagtii laga doonanayay meesha la yidhaahdo Alberta. Iskuulka wuu iskaga tegey, Albertuu degay, areada gabadhu degantii iskuullada ay deganayd un bisna deganaa. Markuu tegey meesha wuxuu bilaabay, wuxuu ihi weligay xaafadda aan deganaa weligay drug maan cabin, mana aanan arag buu yidhi qori gun waxaa la yidhaha qori ma aanan arag. Inkastoo xaafadeeda lagu iibin jiray drugska buu yidhi, anigu weligay maan tegin, maan arag bahasha say u egtay, qorina maanan arag, waayo hooyada iyo dadka i ilaalin jiray wankaas waxaa iska ilaaliya baa la odhan jiray. Wuxuu markaan iskuulka ka dhacaan tegay Alberta tegey, lacag badan shaqaystay, Waxaan arkay, buu yidhi, asxaab badan baan yeeshay, baadhiyaanu samaysanaa, waxaan samaynaa habeenkaanu isu nimaadnaa. Waxaan arkay markii ugu horreysay nolosheeda, waxaan arkay, buu, drugs. Markii ugu horreysay nolosheeda waxaan arkay qori. Waxaan arkay, buu, maanta caruur badan oo dadkii la joogay magaalada, wuxuu 50% in badan oo aan garanaya dhammaantood waa kuwa la dilay. Waxaan doonaya idhaahdo, inkastay dhibaatadu jiri karto iskuulladan, haddana hadday caruurtu haystaan waalid ama community ka daba shaqaynayo riixaya, waa aragtidaydoon. Waxaan isleeyahay dadka haddii la riixo, xitaa iskuullada ha noqdaan, waxaa laga yaabaa inay wax cajiib uu ka soo baxo, sida qolooyinkan aynu sheegayna maanta. Labadaas iskuul iskuul bay ka baxeen, isku xaafadna way deganaayeen, laakiin mustaqbal aada u kala fog bay yeesheen. Maxaan doonaynaa inaan sababtaan u arkayna? Waxaanu doonaa waxyaabaa iga cajiibsan wallahi. Waxaan khudbadaha jumcaha nimka akhriya, meelaha qaarkood ka akhriya. Marka mararka qaarkood waxaan isku dayaa inaan waxaan maalin kasta lagu celinaya aan lagu celcelina, wax dadkan aad la hadlayso wax taraya inaad eegto. Waxaan eegay maalin dhaweyd markaa khudbad jimcoon doonay inaan diyaariya, waxaan doonay inaan eego bal dhibaatada carruurta. Waayo waxaad ogtiin 95% haddaan nahay qolooyinkayga masaajidada jooga, 95% carruurta dhalinyaradii ma joogaan masaajidada. Bal qofka ha yimaado idhaa 95 maan leeyahay. Waana daraase cilmi oo la sameeyey, muslimiinta 95 dhalinyaradooda masaajidada ma joogaan. 95 dhalinyaraan ka hadlayna, carruurta gacanta lasoo qabta ma ka hadlayno. Dhalinyarada 95 masaajid ma joogaan. Waxaan markaa dooneen ogaado bal horta dadkan Soomaali, dadkeenan muslimiinta, anu muslim baan ka hadlay. Markaa jeelasha haddaan idinku idhaahdo, ka warrama jeelasha Canada muslimiinta ku? Cabdisaaq baa ila fadhiyo, waxaan iga badiya jeelasha, maxaa la yidhahdaa, federalka ah muslimiinta ku jirta boqolkiiba waa 6. Su-aal baan idin weydiinayaa, 6% maxaan uga jeedaa? Ma taqaana numberka muslimiintu ay Canada ka yihiin? Waa 2.8. 2.8 baynu nahay, 6%na jeelkaynu ku jirnaa muslimiin haddayna. Dadka markaa madowga ah ee muslimiinta jeelasha ku jira 23 b. Markaa waxaan u qaatay muslim madowga, waxaan sir armay correlationka ugu badan ee Soomaali ka heli kartaa kaatay federal jeelka. Waana waxa qoray nin la yidhaahdo, maxaa yidhahda, waxaa jirta inspector general, inspector buu leeyahay jeelasha Canada oo federal government u shaqeeyo. Inspector wuxuu soo saaray 10kii sano ugu dambeeyey. Maxaa tiri? Ombudsmanka maaha kan, waxay dhahdaan correctional inspector bay dhahdaan. Correctional inspector 2012 2013 kii buu soo qoray report. Wuxuu ku qoray, ma taqaanaa, 10kii sano ugu dambeysay? Hataa baleega 10kii sano ugu dambeysay, maxaad u malaynaysaan inuu crimeka dadka madoob uu kordhay Canada? Waa dad madoobeen inagu haddaynu iska dayno sheekadan kale imika. Ilaa reality aynu ku wada hadal leh. Markaad nambarada qiyaasayso waa inaad eegtaa xaggee baad correlation garana. Muslimiintu waan arkay 6% bay koreen, waa mushkilad. Xagga kale bal marka waxaad eegtaa nambarka madowga imisa diinta islaamka haysta, 23%. Marka maxay noqon karaan dadka ku jira jeelka? Waxay noqon karaan 500, 600 oo qof oo jeelasha federalka ku jira. Mala kuwa Cabdisaaq mayka kuwan jeel provincekii way ka duwan yihiin, soo maaha? Marka aynu idhaahno kuwa federalka ku jira dembiyada waaweyn lagu haysto, around 500 ayaa muslimiin madow ah. I think badankooduna inaynu qayb badan ku leenahay. Mushkiladdu markaa tacliin la-aanta iyo correlationka ka dhexeeya waa baalka halkaa ku qoran: 75% dadka jeelasha ku jira, 65% federal inmateska. Waxaas waa Maraykan baan u malaynaya. Okay, I think tacliintu markaa inay dadka ka badbaadiso mala qaybtood. I think haddii qofku mustaqbal uu arkayo uu leeyahay, at least haddaan ma ka hadlayno 6% marka la idhaha muslimiintu waa inay muslimiinta masaajidada jooga adeer brograamo kale la yimaadaan. Ma shaqaynayaan masaajida keliyoo la haya, way seeqacun weyday. Waa in wax kale la nimaadno. Waa number badan numberkaasi. Waa in dhibaatadan iskuullada la eega, waa in dhibaatooyinkan drugska la eega, waa in dhibaatooyinkan gangska la eega, waa in si frankly laga wada doodo, caadi oo saraaxo ku jirto. Haddii kale waxba ma bedelayso tacliintu. Markaa waxay samayn kartaa ilmaha qofka ilmihiisu tacliinta ku fiican yahay, bal diintu waa waxaanu diin baan dadka u sheegnaa, laakiin diin maxaad u sheegi ilmo yaro aaban mustaqbalkiisii kalaba ka dhacsan? Armay fiicantay in labada wax laysku wado oo maaragtay caruurtan laysku dayo inay mustaqbal tacliimeed wado. Waay hadduu futurekiisaba uu madoobaado, dee waxaan kale la sheegaya daga waxaan sheegayay ka warrama, afar qof baa lagu dilay Ottawa September, maxaa la yidhaahdaa, January ilaa February, saddex waa muslimiin. Maxaynu Ottawa ka nahay? Percentage-kana waa maxay? Saddex baa, afar baa la dilay, saddex baa muslimiina la dilay.
Mar kastoo xabadi dhacdana waxaad wadnaha ku haysaartalo yuu noqon doonaa qofka la dilaya. Marka mushkiladan crimeku waa mushkilad dibteeda le, waana wax u baahan in la eego. Taas maxay noqotay? Marka waa qaybtii hore, walaalayaalo. Waxaan isleeyahay uun aniga taas waxaan isleeyahay runtii iga eega midhka caruurta Soomaalida. Qaar badan baan akhriyay marka la wareysanaya, khaasatan qolooyinkan jaamacadaha wax ku sameynaya ay wax ka qorayaan. Waxyaabaan, walaalayaal, arkay waxa weeyaan carruurta Soomaalidu role model ma haysanay ku leeyihiin, ciidan ku dayano ma. Xitaa waxaan arkay qaar leh aabbaha iyo hooyadii baan role model imaha, waayo waxay ku leeyihin xitaa intay yimaadaan iskuulkii ma weydiinayaan. Soo sabaan ilmaha yar hooyadii iyo aabihii buu saluugay, communitygii buu saluugay, wax kastuu saluugsan yahay. Waa inaan yaro u arka dhammaan dadkeenu inay dad wada lunsan yihiin. Aabbihii baa arkaa, hooyadii buu arkaa. Xitaa hadduu arko inu ka hor iman karayn, marka loo tagay wax la weydiiye, la idhaa bal ka waran caruurta, marka la wareysanayo loo tago, waxyaaba aanad filayn bay ka hadla. Laakiin waxyaabaha ay soo baxay, hadday muslimiin noqoto iyo hadday Soomaali noqoto, waxa ugu waaweyn in caruurta Soomaali dadku aanay haysanin role model ay ku daydaan. Marka tacliintii waa taa. Marka waxay soo baxdaan isla yaanan ka bixin nuqdada arma haddii wax loo sameeyo communitygu qabsan karayo, sida in la ogaado caruurta ugu fiican communityga, deedna hadday boqolaal noqdaan ka waran, armaynu boqolaalkaas communityga ay dhibaatadayna haysatay waxbaba ma wanaagsan, armay soo baxaan dad badan oo wanaagsan oo inaynu garanaynba. Hadday soo waran scholarship fund yar intoo la sameeyo ay soo apply gareeyaan almost 500 oo caruura oo wada 80 90 haysta, dan sayn u dhimanay uma dhiman. Laakiin haddaynu intaynu apply garayno cidiba soo apply garin weydo, ka warrama? Markaa crisis bayna haysta maan ahayn. Si kastaynu u samayno advertisement, haddaynu weyno number fiican oo ardayo haysta qualification fiican, dan dhibaata ayna haysata. Marka waxaan is idhi armay fiicanta in wax noocaasa caruurta yaree meesha gaadhay la ogaado waxay helayaan, loo sameeyo, armay niyadoodana kor u qaadaa, isla markaana qadiyad kale ay bedeli kartaa, armay nambaradan aynu hayno wax badan ka bedeli karta. Garan maayo, laakiin waa mid keentay barnaamijkan aan isku dayno inaan sameyno. Ka labaad waa lack of scholarshipska aanay Soomaalidu aanay haysan. Waxaa jirta laba arrimood baan ayaan anugu beer waa waxaan anugu ka qayb galay. Ka qaybgeli kale maaha, danuun baa ay gelisay. Halkaa hore way qaldantay, waxaa inaan qoro Black Canadian Scholarship Fund. Marka Black Canadian Scholarship Fundka maxaa i geeyey? Waxay geeyey mid yaroon dhalay baa apply gareeyey. Markaa markuu apply gareeyey, waa markii dambe wuxuu ahaa wax oo ku bursary markaa incomeka familyga ku xidhan. Laakiin markii hore anu waan u diiday, laakiin isagaa iska apply gareeyay. Laakiin u apply gareeyaaba ii fiicnayd, waayo waxay ii keentay inaan waxaan aan dabagalo waxay dhalinayeen. Black Canadian Scholarship Fund wuxuu ka jiraa Ottawa, waxaana la siiyaa dadka madowga ee Ottawa degan. Waxaan akhriyey dhammaan dadka board of directorska meesha ku jiro, qof qura Soomaali kuma jiro. Haddaba madowgeena innagaa ugu badan madowga magaalada, maan u malay mayna laga badan yahay madowga Ottawa, innagaa ugu badan. Black Canadian Scholarship Fund baa la yidhahdaa, caruurta Soomaalidana ugu badan dadka qaata. Mada ma nihin, waan ogeede lacagta waynu qaadanaa, laakiin la socda markay black noqoto in doona, waayo caruurta qaatay waxay bixiyaan 5,000, 6,000 bay ardayga siiyaan, ay siiyaan qualifyga waa. Marka haddaad hesho incomekaagu uu level yahay ilaa I think inuu 30,000, 40,000 meelaha hadduu qofku sameeyo qoysku aanad ka hesho waxyaabaha kaaga baahan yihin, way ku siinayaan. Ani marka waxaa ii soo baxay magacyadana waan akhriyo, dadka ugu badan waa wada dadaan Soomaaliba ku jirta badan. Isla markaa waxaan waayey dadka caruurta interview baa laga qaada oo loo yeedha, interview baa loo yeedhaa dad magaaladan deganoo madow ay yeedha. Waxay soo baxday ilmaha yara Soomaaliga ee hor fadhiista raggan odayaasha iyo gabdhahan ee interview ka qaadaan, qiimuhu haynaya Soomaali maxay tahay? Dee ciyaalka yar halkan ku hordhaan sheegay, anu innaka ma sheegayno oo idinkan diidan inaad madow tihiin idinku, laakiin waxaan sheegayaa qolooyinka ciyaalka dhiigga kaga jirto inay madow yihiin markay hor fadhiistaan waxaan ar Soomaalidu wax mid yaroo ciyaala wuxuu igu yidhi, "Adeer, I don't know inay Soomaali quro successful jiraba ma ogi." Saas igu yidhi, wallahi inan baa igu yidhi, even xitaa wadaadadiina buu igu yidhi. Saan kun waa imkasu xitaa masaajidada kama hadashaan miyaanaydan arag aragtay. Eeg hadda wacaynka ciyaalka waa sidaa leh. Marka markay yimaadaan waxa dhacday waa mushkilad. Kan kale Mark ururka la yidhaahdo yani aan la shaqeeyo, Mark Iman program la yidhahday leedahay Mark. Marka Iman programkaas waa program Scholarship maaha, waxa weeyaan waa awards ay dadka ay siiyaan ardayga ugu fiican. Marka waxyaabaa la qortaa, carruurtu way apply gareen Qur-aanka, waxyaaba badan bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waa reward program ay ardayda siiyaan. Waxay dhahdaa Imaan program baa la dhahdaa. Waa program Ottawa ka jira, 7,000 ilaa 8,000 baa. Waxaana inta badan bixiya dadka Muslimiinta ee meeshan jooga. Marka qaar baa sponsored, professoradoo kala sponsor, qoloba waxbay sponsortaa. Waxaan ogahay dad badanoo innaka ayaa ka qayb gala, aniga ka mid a dadka ka faa'iidaystay. So waa program 2,000, 3,000, 4,000 oo dollar bay bixiyaan. Taa maaha mushkiladdu, waxa weeyaan exposureka ay ummadda ku leeyihiin. Intaasoo carruuroo Soomaaliya apply garaysa, waxaan laga inaan xitaa $1-na aanan ku darin. So okay, mushkiladeydu waxay tahay, marka waxaa jirta qolo oo Toronto ka jiro, iska diida blackga, laakiin associationka blackga Canada, mid yaroon dhalay baa apply gareeyey, waanu helay, laakiin ka weynay walaalkiin baa usoo qaadayay because isagoo halkan jooga. Haddaan idinku dhahdo yarkii markuu tegay waan isla yaabay, buhi aabbo, wuxuu meesha waxa jooga waa dadka Toronto madaaga, Soomaali kuma jirno. Waa maxay? Jamaican waa bahaladan warada lacagta iyaga ayna siinay, waynu doonanayna anaku. Waanaba ka mid oo idinla waan doontay de. Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Mushkiladdu waxa weyn dadkan wax bixinaya, ilmaha yara Soomaaliga iskuma identify garayn karo. Wuxuu isweydiinaya, war dadkan aad ka dhalatay xaggee bay joogaan iyagu? Maxaa ku dhacay? Xitaa lacagtu wax badan maaha, $1,000, 500, dad baa 500 bixiya, qaar baa 1,000 bixiya, 2,000 qaar baa bixiya. Lacag badan maaha waxa la bixinaya, laakiin waa maxay? Ilmaha yar inuu qiimo leeyahay bay dadkan u sheegayaan. Ajnabi Muslimiintii baa u sheegaysa, waxaa u sheegaya, maxaa la yidhaahdaa, madowgii baa u sheegaya, adigii Soomaaliga ka dhashay. Waxaan doonnay marka, maaha programkan maan waan sheegi doonaa insha Allah ujeedada. Waxaan doonnay inaan register gareeyo, inaan baadho Somali Scholarship Fund. Waxaan ka baadhay Industry Canada, wax scholarship oo Soomaaliya Canada oo dhan kuma jiro. Way jiraan ha, waxyaaba jira ay dadku intay ururiyaan iyagu hoosta iska siisiyaan, laakiin program reward loo Canada oo dhan jiro, official oo jira ma jiro, oo Canada oo dhan xabad qudhoo register, boqolaal community baa Soomaalida register. Marka insha Allah midi waa taa labada arrimood, labadan, maxaa la yidhahdaa, scholarship badan aan idiin sheegay, ama qaar madow leeyihiin, qaar Carab iyo Muslimiin leedahay, qaar annagu aan ku dhex jirno. Wuxuu dhan waxay igu dhalisay, wareedhe, Soomaalidu ma 10,000, $20,000 intay sanadkii iska ururiyaan ayaa waxaanay samayn kareen reward program ay caruurta magaaladan degan ay yidhaahdaan waxbaan sameynaa, deedna aynu ogaano iyo aynoo fiican iyo aynoo xun, ugu yaraan xitaa numbers aynu haysano, aynu ku doodi karayno. Ilaa marka lasoo apply gareeyo carruur badan baa waxaan soo doonanaysa. Marka waan ogaan karnaa carruurta mustaqbalku si dhabaynu ogaan karnaa Ottawa situationkeenu siduu yahay. Marka waxay nagu dhalatay inaan tan samayno. Marka waxaan leeyahay, marka insha Allah 19 daqiiqa ay hadhay, mana dhaafiyo sagaalkayga daqiiqo. Allah subxaana watacaala wuxuu ku qoray Qur-aanka, Suuratu Nisaa suuradda la yidhaahdo, wuxuu Alla yidhi subxaana watacaala: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira." Maxay tahay macnuhu? Qadiyaddu maaha wax iska sheegasho, annakaa muuminiin, annakaa gaala. Qadiyaddu maaha, qadiyaddu waa ficil iyo shaqo. Hadda wacaynkaa dadku waxaas umay ku kala horu mareen. Innaga badankeena runta xaqiiqda haddaynu dhahno Soomaalidu wax way qabtaan, wallahi alxamdulilah, shaqo aad u badan baa magaaladan ka jirta, laakiin dhibaatadu maaha in dadku wax sheegtaan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Qof kasta wuxuu samaystan buu helaya. Haddaad waxba qaban weydo, waxba ma soconayaan. Soomaalida shaki kama qabo inay dhibaato crisis ina haysto, ama ha noqoto ifin xitaa haddaynu 10% caruurteenna ku lumino, waa wax number badan weeye. Haddaynu 20 lumino, waa number badan. Kale nagu yidhahdo afar toddobiyo afar 74% qaarkood waxba aanay level ay ku badbaadaan aanay haysan. I think inay crisis ay tahay dadka Muslimiinta waddankan jooga. Anu waxaan dadka aada u eedeeyo xitaa communitiyada Muslimiinta kale ee aaminsan qadiyadan inay qadiyad xitaa Muslim xitaa aanaan loo arag. Crisis Muslim xitaa looma arko, waa problem Muslim. Maalin dhow waxaa lagu dhejinayay drugskaa laga hadlaya, gangska iyo markaas waxaa la tegey abis meesha la yidhahdo Kanata, masaajid ku yaalaa lagaga wada hadlayay. Marka inan Soomaaliyeed baa ka qayb galay, halkan uga yeedhay, maanta ma joogo, laakiin wuxuu ka qayb galoon akhriyay shirku ka qayb galay. Waxay soo baxday dadka laga hadlaya ma dad halkaa degan gang iyo, laakiin waxaa soo baxay iyaguna way isgareeyaan dadka meelaha jooga caruurtooda, because Muslimiinta waddanka Canada ku nool almost number aad u badan baa dhalinyaradooda drugska caba. Haddana xitaa aanayn kuwa xabadda isla dhaca, levelka sare xitaa caruuraha ku jira way cabaande, waa consumer qaar badan oo ka mid. Marka qadiyadan shaqay u baahanta.
Ta kale waxa weeye, Allah subxana wa tacaala Qur-aanka Suuratu Racad dhammaadka aayadda hore wuxuu yidhi: "Ina Allaha", qof kastana u yaqaanaa, "laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaa aad u isbedesho, cidina ku bedeli mayso. Community kale idinma shaqaynayo. I think inay dadka walaalaheena shaqooyinka kale kala qabta oo qof kastaba meel kaga foofo waana wax aada u fiican. Laakiin waxaa jira waxyaabahan imika carruurta iyo dhalinyarada. Runtii anaa afar caruuraan wadankan ku koriyey, waan ogahay culaysyada ay leeyihiin carruurta. Shaqa yaro fudud maaha inaad ka saarto nin nidaamka systemka noocan, waa very difficult, aad bay u adag tahay. Waxaan arkayaa hooyo, aabayaal aan waxba qorin, waxba akhrinan, wadciga la jira aan la joogin. Annakii habeeniyo maalin waxaan daba joogna, aragna say mashkilada iyo dhibaatooyinka culayska leedahay. Hooyo yaroo miskiinadoon dhaqaalo badan haysano, meeshay degantay haysano, keligeed caruur korinayso, shan caruura, lix caruura, 10 caruura dhex fadhida, say uga badbaadi kartaa dhibaatooyinkan aynu ka hadlayno halkan haddaana helin dad wax la qaban karaya? Walaalayaalo, markaana waxay nala noqotay, aniga iyo gruubkan iyo walaalo badan oo kaloon sheegi doona insha Allah, waxay nala noqotay inuun aan wax ku control marxaladan iminka la marayo, inaan insha Allah bal labadaa arrimood haddaan wax ka qaban karno wax badan. Qadiyadda hore waa qadiyad u baahan in systemka aada loo dhex galo, qadiyadda iskuulka iyo bedelaadiisu. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa waxa qabashadeedu ay tahay in awareness kor loo qaado communityga, si wax fahan yacni loo qaado, loo sheego waxyaabooyin talaa, dadka badan ee wax bartana ay communityga kusoo noqdaan, ay wuxuu sheegaan. Annaga waxaan sinidhi warkaa waxaad yar ka qabataan qadiyad yar oo Somali la yidhahdo Canadian Somali Scholarship Fund, oo at least reward booluga caruurtaas lagu abaal marinayo, khaasatan kuwooda meelaha sare gaadha ee aan yani aan lacag iska sii hayn, laakiin ay shaqaystaan, ay soo qoran karaan. Alxamdulilah, waxaan maqlaya wadankan imika xitaa dowladdan meesha joogta imika waabay fududayso, at least academic class tuitionadii waabay tiri wax badan baa idinka bixinaya. Marka wax fiican saasay tahay. Haddana caruurta qaarkood baa u baahan, maaha lacagtoo qura. $500 lacag badan maaha. SNMC dad Soomaaliya siiyaan lacag badan ay u arkaan inay u baahan yihiin. $500 bay bixiyaan, dadkana wax weyn bay la tahay 500. Haddii markaa $1,000, $1,500 la siin karo arday oo la odhan karo waa Soomaali, maxay, Canadian Somali scholarship, waxaan leenahay imageka caruurtana way bedeli kartaa, communitygana waxay u keeni kartaa insha Allah in maxaa la yidhahdaa ay dee ay wax sameeyaan haddii la yidhaahdo. Ta kale, maxaa la yidhaahdaa, aan arkaa waxa weeye, waxaan isla waafaqnay marka insha Allah lacag xoogaa ayaan urursanay insha Allah, oo imika oo muddo ilaa 2 sano oo kale insha Allah aan isleeyahay xitaa way nagu fillaan kartaa insha Allah, oo insha Allah lacag urursi badan imika nama hayo. Marka waxaan isku daynay haddii la yidhaahdo in aan lacagta daalama imika aanan anaku organisation ahayn, lacagta markaan ururinayna dadkii walaalihii aan ka ururnay waxaan u sheegnay inaan sanadkan bixinayno. Marka organisation imika nagala fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, akhuna Garnayd oo Human Concern International la yidhahdo wada ogtayn, ayaa waxaan suu daynay insha Allah inay sanadka hore ama labada sano hore ugu yaraan ay nala lacagta ay nala manage karayaan, lacagtan urursanay annagu iyo wixii kale ay ku dari karayaan dadka kale ku daraan insha Allah. 2 sano, 3 sanona waxaan rajeynaa markuu barnaamijku istaago inay aan ka bixi karayno. Waqtiga fogna haddii la yidhahdo xitaa haddaan xaggan looga laga maarmo, ubad iyo reer baa iska jiro iska baahano dhulalka aynu ka nimid degan, xitaa soo apply garayn karayo, xitaa haddii 200, 300 la siiyo sanadkii ama 500, wax weyn u noqon kartaa iyaga. Marka haddii la yidhahdo waqtiga fog haddii lacagtu ay lacag fiican la helo, xitaa aragtidaasaa nagu jirta imika. Laakiin marxaladan crisiska hore ah lacagta waan haysanaa insha Allah, ilaa 2 sano waan ka bixi karnaa. Lacagtuna dhibaatadeeda maaha aniga ogaalkayga, aniga waxaan arkay lacagtu waa wax fudud, laakiin arrimo kaloo insha Allah qaarkood aan idinka codsan karnaa jirta. Laakiin insha Allah 2 sano lacagtooda waan hayaa, ilaa saddex, afar, ilaa xitaa shan scholarship waan samayn karnaa oo ilaa $1,000 ama wax lamid ah insha Allah waan yeeli karnaa, ilaa shan scholarship labada sane ee soo socda. Dhib badan naguma haysata meesha. Midda kale, meesha cssfund.org la yidhaahdo weli ma soo bixin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa in iyaduna dhowaan ay soo baxdo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, aragtidu halkaasay taallaa, maaha wax la dhameeyey, waa un waxun ka faracmay, kasoo yani dhibaatooyinka iyo doodaha aan idiin sheegay kasoo dhex baxay. Iminkana waxay maraysaa marxalad insha Allah dadkii lacagta bixiyey aan rabno waqtigii aan ugu talagalay ahayd 2000 2600 2017-ka in insha Allah caruurta ka baxaysa grade 12-ku ee sanadka ugu dambeeyay ay soo maxay ay soo doontaan.
Maxaan idinka baahanay marka insha Allah talana aad ka bixin kartaan? 2 daqiiqa ay hadhaan umaleyn, saas miya, sheekh? 2 daqiiqa miya? Waay, 2 daqiiqa ay hadha insha Allah. Waxaan idinka baahannahay dhowr arrimood. Waxaan idinka baahannahay publicity, waxaa la yidhaha inaad dadka xayeysiis dadka u sheegtaan. Waxaan u baahannahay expertise. Expertise kan u baahannahay waxa weeyaan ardayda waxay soo qortaan dad akhrin karaya, sixi karaya, qiimayn karaya, oo markaa insha Allah qualificationkeedii leh. Marka haddii jiraan walaalo, insha Allah, haddii la yidhaahdo le expertiseka waan u baahannahay insha Allah committeega oo caruurtan kala saaraya. Waxaan u baahannahay cid haddii jirto lacagta nala raise garaynaya waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay duco fara badan, waayo Soomaalida wuxuud inay socoto Ilaahunbaa og. Waxay u baahan tahay duco Ilaah inuu kula qabtay, inaad adiguna iska yara adkayso. Marka duco badanna waa loo baahan yahay. Isagu barnaamijka lacagtunba aniga waxa igu fudud waa lacagtaan ogaaday, inta kalea ka adag xitaa kala saaristooda kuwan dhibaatada Soomaalida waad ogtiin. Saa darteed waxaan rabnaa very seriously dad oo very qualify oo xitaa aan garanayn dadka akhrinayaan intay samayn karaan inay kala saari karaan caruurtaas yarar, shan afar scholarship hadday siin karayaan. In markaan helno insha Allah dad expertiska leh samayn karaya, insha Allah kala shaandhayn karaya. Lacagtu waa wax iska fudud insha Allah haddii la yidhaahdo. Qadiyadda ugu dambeysan insha Allah uga baxaya waxa weeyaan dadkan walaalahan ayaan rabaa inaan insha Allah mahadnaqo dhammaan walaalahan wuxuu dhigo iskuulka Anuur Dugsi la yidhaahdo iyo walaalaha faraha badan ee Ottawa uun wax loo dhiga ama wax dhigtay ee naga qayb galay inay lacagta nala ururiyaan, waayo dhammaan lacagtan ururinteeda dad baa nala ururiyay, hooyooyin walaalo leh oo yacni lacagtan keenay. Marka insha Allah waan u mahadnaqaya, khaasatan qolooyinka kala duwan ee magaca dugsiga leh, qolooyinka committeega ku jira oo iminka igala joogaan. Maxaa dhaha, Cawka halkan fadhiya, Shirwac gacanta taagan insha Allah, Cabdiraxmaan halkaa fadhiya haddii la yidhahdo, Xasan Cabdikariin halkaa jooga haddii la yidhaahdo. Waa dad walaalo magaaladan jooga insha Allah waqtigooda bixiyey. Muxuu qof kale ka tegey talo intiin hamaydun hayn. Iyo insha Allah walaalaha gabdhaha iyagu doorka weyn ka qaatay insha Allah mahad badan leh. Cuntada qolooyinka noo soo kariyey afar shan dugsi, dhammaantiin Ilaahi subxana wataala ajar badan hayda siiyo, lacagtooda bixiyeen insha Allah aynu halkan isugu nimaadno, aynu qadayno maanta. Aad bay u mahadsan yihiin insha Allah. Walaalkeena Maxamed oo Cali Gutaale oo meesha soo qabtay maanta halkan, isaguna aad buu u mahadsan yahay. Ciddii kale nagu caawisay in barnaamijkan hirgalo ama uu soo baxo, ka soo baxo meeshu yaalay, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah subxana watacaala waxaan ka barayaa intiinii halkan timid maantana inuu Allah subxana watacaala ajar badan idinka sameeyo dhammaadkiina. Halkaasaan anagu soo gaarnay. Wixii talooyin iyo aragtiya waanu jecellay inaan maqallo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahu subxana watacaala aclam.